Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaaliya dogto iyo caalamka intiisa kaleba. Halka aad warka kala socotaan waa xarunta telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddii ay baraalli ka noqdo, waxaa qodobada warka idinla socodsiina anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobada aad warka ku daawan doontaana kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta u aanbabaxay dalka Ruushka. Ismaamulka Soomaalida dalka Kenya oo dalbaday in wax laga weydiiyo khilaafka muran ee u dhexeeya dalka Soomaaliya ee Kenya. Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta qodobo dhowra kaga dooday kalfadhigii 21aad ay yeesheen. Guddoomiyihii degmada Waarta Nabadda oo xaalad caafimaad u taalay isbitaal ku yaala dalka Masar ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka. Iminkiiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.